Wasiirka gaashaandhigga wuxuu amar buuxa ku bixiyey inuu xiro, maxaa la yidhahdaa, airportka Baledogle. Labadan guuto oo Baydhabo iyo Bakool fadhigooda uu yahay ma dalacaan. Sababta ay ku dalici waayeenna madaxweynaha waxaan rabnaa inuu noo sheego. Waxaa ogsoonnahay in bilihii hadda lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dalacsiiyey ku dhowaad 700 oo saraakiil ah. Labadan guuto oo Baydhabo iyo Bakool fadhigooda uu yahay ma dalacaan. Sababta ay ku dalici waayeenna madaxweynaha waxaan rabnaa inuu noo sheego sababta iyadana oo hubkan dowladda dhexe u yimaado oo dowladda inuu dalkana federaal yahay oo qeybtaasna ay ciidanka xoogga ka tirsan yihiin, iyagana hubkan u gaari waayo. Iyagana waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda isagana inuu noo sheego. Saa ogsoonnahay, guutada sagaalaad oo fadhigeeda yahay, maxaa la yidhaahdaa, Xudur, maalmo ka hor inay baxeen ee 90 kilomitir ee lugeeyeen iyo waxay kusoo dileen ninka ugu sareeyey oo deegaankaas dhibaatada ba'an ku haya yaa inay tageen ay soo dileen iyagoo wato, maxaa la yidhahdaa, mooto lagulgaaleeda. Aan ogsoonahay dalkan wax gawaari iyo baawur iyo hub yimaade. Taas xaggaasaan kaga gudbayaa. Midda labaadaan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, wasiirka gaashaandhigga wuxuu amar buuxa ku bixiyey inuu xiro, maxaa la yidhahdaa, airportka Baledogle. Waxaa ogsoonnahay dalkan markii go'aano waaweyn ama airport la xiraayo ama, maxaa la yidhahdaa, wax masiiri ah la suubinayo in guddiga amniga qaranka ay ka fadhiistaan ama xukuumadda wax ka soo saarto. In wasiirka uu amar isaga bixiyo lagu xiro airport dowlad goboleed hoos tagayo, waxay taas dhaawac ku tahay oo la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, dhibaatana u horseedaysaa deegaanka. Madaxweynuhu waxaan aragnaa in federaalkii dhaawac loo geysanayo, in, maxaa la yidhahdaa, airportka airport ciidan wuu noqon karaa, laakiin isagoo aan ogsoonahay airport ciidan inuu yahay yuu maamulka isticmaalayay. In wasiir xukuumadda ka tirsan uu amar ku bixiyo airportka diyaarad Baydhabo ka timaado kama soo degi karto uu yiraahdo, waxay dhaawac ku tahay in federaalka loo soo jeedo. Dadka deegaankan oo aniga senatarka ka ahayna 45 sano ka hore waxay yidhahdeen unu federaala fadaana, mas-uuliyadda maanta anagaa hayno, unana meesiin sheegaane in federaalka ilaaliyo doono oo awoowayaasheena siday iyaga u raadinayeen federaalka 45 sano ka hor, maanta anaga aa haysano. Waxaan ilaalinaynaa federaalka. Federaalka faragelinta laga daayaa leenahay.